Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo siqdaan wararkii ugu dambeeyey oo aan idinkaga hayno Soomaaliya iyo caalamka. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynayaashii hore ee dalka oo kulan looga hadlayay doorashooyinka la qaatay Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulanka Shariif iyo Xasan ay la qaateen Axmed Madoobe, waxyaabaha uu daarnaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ayana Mareykanka oo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya u qabtay 45 cisho, kadibna qaadi doona tallaabo xasaasi ah. Cunaqabateyn ayuu qaadi doonaa. Muxuu sidoo kale ula damacsan yahay cunaqabateyntaasi? Maxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya loogu hanjabayaa haddii tallaabadaasi ay qaadi weyso? Miyaa laga yaabaa tallaabadaasi inay qaado, mise waa ay baaqan doontaa oo dib u dhac ayay sameyn doontaa sidii kal hore ay tiro dhowr jara hore u sameysay? Iyay wajihi doontaa cunaqabateynta ta markaasi Mareykanku uu soo rogayo? Waxaan ku eegi doonaa dhacdo iyo markaasi warbixin intaa la xidhiidha. Haddii Alweyn raalli ka noqdo, waxyaabahaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona maareeyihii guud ee hay-adda tayadhowrka Soomaaliya oo shaqo joojin lagu sameeyey, iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro sanado badan ku xayirnaa dalkaasi Libiya. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka ee daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin wareedkeenna. Haddii aad ku cusubtaha, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xidhan. Legrey, shergrey, aaraahdaada iyo waxay kula tahayna ka dhiibo, adiga oo qaybta hoose aragti dhiibashada ama ovaallada commentiga sidaad u garan og tahay baa noogu reebaya. Aynu ku bilowna daawadayaal. Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan la qaatay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulan doorashooyinka looga hadlay ayay markaasi la qaateen. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay sidoo kale magaalada Muqdisho kulan kula qaateen madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka ayaa waxaa la sheegay in diiradda lagu saaray xaaladihii ugu dambeeyey ee markaasi arrimaha Soomaaliya iyo doorashooyinka ee dhowaan heshiiska laga gaaray. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ee Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynaha Jubbaland ku bogaadiyey dadaalkiisa ku aadan arrimaha doorashooyinka, iyaga oo ugu baaqay dardargelinta iyo fulinta heshiiska doorashada. Madaxweynaha maamulka Puntland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Muqdisho uga qaybgalay shirkii golaha wadatashiga qaranka ayaa markaasi isagoo ahaa mid kulamo dhowr ah ka waday magaalada Muqdisho tan iyo markii uu dhammaaday is araggii markaasi madaxda, waxaana uu kulamo dhowra la qaatay safiiro dhowr ah, isagoo markana la qaatay kulamo madaxweynayaashii hore ee madaxweynihii dowladdii ku-meelgaarka aheyd iyo madaxweynihii markaasi ugu horeeyey ee dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Axmed Madoobe ayaa si weyn uga mid ahaa xubnihii sida weyn markaasi uga soo horjeeday aragtida madaxweyne Xasan, waa markaasi madaxweyne Farmaajo, ee ku aadan muddo kororsiga iyo in markaasi uu sii joogo. Si dhowr ah ayuu sidoo kale u khilaafsanaa aragti ahaan madaxweynaha dowladda dhexe ee federaalka tan iyo markii markaasi xukunka uu la wareegay madaxweyne Farmaajo, oo la sheegay in duulaan dhowr ah uu ku ahaa burburinta maamul goboleedyada si uu u dhiso Soomaaliya quwad leh, awood weyn leh, hal talis leh oo madax goboleedyada awooddooda la dhimo amaba loo sheego awooddooda saxda ah. Geesta kale, saaxiibayaal daawadayaal, Mareykanka ayaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya u qabtay 45 cisho, kadibna qaadi doona tallaabo xasaasi ah. Dowladda Mareykanka ayaa ka digtay inay xayiraado la beegsan doonto siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaalida haddii dib u dhac kale uu ku yimaado doorashada Soomaaliya ee iminku sida weyn markaasi loo dhaqaajiyey, kadib isqabqabsi iyo muran xoogan oo jiray 45 cisho oo la qabtay. Weli 9-kii bishan iminka oo 11-ka waa 12-ka ay sii socoto bisha, weli dhaqdhaqaaq markaasi doorashada ku aadan ma socdo oo madaxda weli waa ay fadhiyaan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, xayiraad ayuu markaasi Mareykanku uu kaga digay amaba uu sheegay inuu saari doono madaxda Soomaaliyeed haddii tallaabooyin dhowr ah ay qaadi diidaan oo ku gadaaman dhanka iyo arrimaha doorashooyinka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka Ned Price oo shir jaraa'id qabta ayaa markaasi ugu horeyn soo dhaweeyey go-aanka ay golaha wadatashiga qaranka ku gaareen in doorashada Soomaaliya lasoo gebagabeeyo ka hor 25-ka bisha February. Waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyaasha federaalka iyo dowlad goboleedyada inay u hoggaansamaan jadwalka cusub ee la isku raacay, islamarkaana ay saxaan qaladaadka ilaa ay hadda hareeyay hanaanka doorashada, ayuu yidhi Ned Price. Doorashooyinka Soomaaliya waxay jadwalkooda kadib dhaceen hal sano. 8-da February waxay noqon doontaa sanad guurada koowaad ee markii uu dhammaaday muddaxileedka madaxweynaha. Dowladda Mareykanka waxay diyaar u tahay inayd adeegsato aaladaha ay heli karto oo ay ku jirto xayiraadda.
Fiisa si looga jawaabo dib u dhacyo kale ama ficilo kale oo wax u dhimaya sharafta hanaanka, ayaa lagu yidhi markaasi afhayeenka waxa uu soo saaray. Mareykanka ayaa horey dhowr jeer ugu hanjabay inay beegsan doonaan qaswadayaasha Soomaaliya waxay ku sheegeen, ha yeeshee weli ficil ma aysan qaadin. Si kastaba, ilwareedyo diblomaasi ayaa markaasi sheegaya in ay markan ka go-an tahay inay tallaabo qaadaan, maadaama ay carab dhaween waxa ay sameyn doonaan oo dhanka fiisaha ah. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa shirkoodii Muqdisho ku heshiiyey inay doorashada Golaha Shacabka kusoo dhammaystiraan 45 cisho oo ka bilaabanaysa 15-ka Janaayo kuna eg 25-ka Febraayo. Go-aankan waxaa soo dhoweeyey Madaxweyne Farmaajo oo marar badan lagu eedeeyey inuu yahay caqabadda doorashada dalka, isagoo madax goboleedada ugu baaqay inay ku dhaqmaan heshiiskaasi. Madaxweyne Farmaajo oo khudbad jeediyey habeen hore ayaa wararku qaar waxay sheegayaan inuu cadaadis kala kulmay Mareykanka si uu taageero uga muujiyo heshiiska cusub ee doorashada, inkastoo uu si dadban u weeraray ra-iisul wasaaraha maadaama uu soo hadal qaaday in laga digtoonaado boob iyo musuq maasuq. Waayahay, nuxurka ayaa si toos u daawanaysaan. Xilka qaadis ayaa lagu sameeyey maareeyihii guud ee hay-adda Tayadhowrka Soomaaliya. Wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha xukuumadda Soomaaliya ayaa markaasi shaqaqa joojin ku sameeyey maareeyaha guud ee hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed, Aadan Xasan Barre. Wasiirka ayaa shaqaqa joojinta maareeyaha u cuskaday wada shaqeyn la-aan ka timid maareeyaha guud ee hay-adda iyo markaasi curyaaminta habsami u socodka waajibaadka jaangoynta iyo tayadhowrka ayaa loo cuskaday markaasi shaqaka joojinta, sida uu sheegay wasiirku. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey maareeyaha guud inuu si ulakac ah isaga indhatirayo hanaanka kala sareynta shaqada, taasoo gundhig u ah dhammaan howlaha la qabanayo. Kadib markii uu arkay in maareeyaha guud ee hay-adda uu iska dhegatiray talooyin badan oo horey loogu soo jeediyey, laga bilaabo maanta waxaa laga joojiyey Aadan Barre Xasan, waa Aadan Xasan Barre, inuu ku howlgalo xilka maareeyaha guud, ayaa lagu yidhi waraaqda shaqa ka joojin ee soo saaray wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha. Wasiirka ayaa xilka maareeyaha guud ee hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed u igmaday inuu sii hayo maareeye ku-xigeenka hay-addaasi. Ugu dambeyntiina wasiirka ayaa ka codsaday dhammaan hay-adaha dowladda ee wada shaqeynta kala dhexayso hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed inay ku gacansiiyaan gudashada waajibaadkiisa shaqo sii haynta xilka maareeyaha guud ee wasaaraddaasi. Geesta kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dalka Liibiya dib uga soo celisay dhalinyaro muddo sanadaha ku xayirnaa halkaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaasi aroortii saakay dib u soo celisay tahriibayaal Soomaali ah oo muddo sanadaha ku xayirnaa dalka Liibiya, xabsi ahaanna markaasi halkaasi ugu jiray, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo 97 ruux. Dadka la soo celiyey oo u badan dhalinyaro ayaa isugu jira rag iyo dumar, waxaana garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweeyey wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdisaciid Muuse Cali, oo warbaahinta kula hadlayay garoonka Aadan Cadde, ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dadaal xoogan gelisay sidii dhalinyaradan dib loogu soo celin lahaa dalka, kuna guuleysatay. Dowladda federaalk Soomaaliya, sidaad ogtihiin, waxay dadaal badan gelisay sidii maxaabiista meelo badan oo caalamka ka mid ah ku jira iyo markaasi dadka ku dhiban wadamo badan oo ku dhiban wadankooda lagu soo celiyo, ayuu yidhi wasiir Cabdisaciid. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dhalinyarada maanta la keenay ay yihiin qeybtii ugu horeysay ee dalka dib loogu soo celiyo tan iyo markii uu dilaacay cudurka COVID-19. Raacan waa raacii ugu horeeyey intii uu dhacayay cudurka COVID-19. Dad badan oo meelo kala duwan ku xayiran ama ku xayiranna waa la soo celinayaa haddii Ilaahay idmo, ayuu sii raaciyey hadalkiisa wasiir Cabdisaciid, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, daawadayaal, wasiirka ayaa u mahadceliyey hay-adaha caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya ka gacansiiyey sidii dhalinyaradan dib loogu soo celin lahaa dalkooda. Dowladda Soomaaliya ayaa horey ugu guuleysatay inay maxaabiis fara badan ka soo celiso qaar ka mid ah dalalka caalamka, taasi oo markaasi aada loogu bogaadiyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Weli waxaa si weyn loo dhowrayaa oo markaasi loo eegayaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kol sii horeysay safaaradooda Siiriya ay sheegtay inay ku howlan tahay soo celinta qaxooti iyo markaasi dad iyagana halkaasi ku xayiran. Sidoo kale waxaa iyana markaasi Dhacdooyin dhowra ay ka taagan yihiin dalal badan oo markaasi Afrika ah, sida Zambiya oo maxaabiist Soomaali ah lagu xiray. Waa dad markaasi ganacsato iyo dad halkaasi ku nool ah. Dowladduna ay sheegtay in tallaabo ay qaadi doonto, inkastoo weli aysan markaasi caddeen wixii halkaasi laga qaaday. Sidoo kale Libiya tiro dhowr oo kale ayaa ku sugan, inkastoo markaasi iyana markaasi la sheegayo inay u baahan yihiin in markaasi dowladdu ay gurmad kale u fidiso si ay markaasi gebi ahaanba halkaasi looga soo qaado dadku iyagu doonaya in markaasi lasoo celiyo, maadaama ay dhibaatooyin dhowr ah Liibiya ay ku mareen oo bahalnimo ah oo ay u geysteen kooxo qowleysato ah, dadka dhiigooda caba oo halkaasi ku nool amaba ku dhaqan oo Liibiyaan ah. Inkastoo la sheegay qaarkood inay Soomaali yihiin dadka magafayaasha la yidhaahdo, haddana Soomaali badan oo wiilal iyo gabdho ah ayaa u dhiban, qaarkoodna la mootiyey oo markaasi Yurub inteeda kale dib uga gudbay, halka kuwo kalena ay maxaabiistaasi ku geeriyoodeen, kuwana markaasi tiro dhowr jeera dowladda ay soo celisay oo ay ugu dambeeyeen Sakayto. Inta ayaa kusoo koobayna warbixin wareedkeena Nuxurka ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Waxaan idiin dhaafnaa sidaa iyo ammaane Allah.